Sigan birta ah ee aad ujeedaan waa halkii uu ku cambuulayn jiray madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tanina waa cambuuladii uu cuni jiray oo aan caawa booskiisii anigu ku jiro.
Laga yaabo inaad madaxweyne noqoto, ku fadhiisee ku cuntee.
Muxyidiin Cumar Shaawey oo isaga oo da-yar 1992-kii adeerkiis kala wareegay maqaayadan ayaa noo sheegay inuu sheekhu maqaayadda dersi la ahaa, macalina ka ahaa iskuul xaafadda ku yaala, isaga oo markii uu xiisada ka baxo usoo cashan doonan jiray halkan.
Xilliga intuusan madaxweynaha naqan, hadda gurigaas oo agtayna ah deganaa jiray oo guriga labaada. Marka waa macaamili jirna, waa maaragtay xilligaas. Maya, xilli waxuu ahay oo ka yimid Jowhar, maaragtay meesha soo degay.
Marka macaamiisha xilligaas oo meesha ku cuni jirta?
Customerka haa, markaas macaamiisha waa ku jiri jirtay.
Sidee u xasuustaa bal ka waran qaabka soo ahaa markaas?
Wallaahi asiga sida nin macquul oo iska shakhsi iska ahay. Marka shakhsinimadiisa wax iga gadan jira, marka waa iska markii dambe uu iska areega meeshaas wuxuu siibtaa.
Markii dambe Macaamiisha maqaayadan ayaa habeen walba xiliyadan oo kale soo xaadira, iyada oo Muxyidiin iyo caruurtiisa oo maqaayadda iskala shaqeeyana ay u diyaargaroobaan qancinta macaamiishooda. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a odayaasha xaafadda ee maqaayadda Shaawey sida joogtada ugu xiran oo qaarkood kusoo gaaray Sheekh Shariif.
Dhowr iyo 20 sano waayo. Waxaa waaye dadkii xataa xoogaa socodka diidaya waa loo qaadaa oo xaafadooday ku cunaan, oo waxaan arka xataa cido badan oo ku xiran oo macnaha xagga dhaqaalaha ayay aada ugu fiican tahay. Waxaad arkaysaa cid dhan oo maaragtay macal ilmihii waa loo qaadaa. Waa wax jiroo la wada ogyaha waayo aan qarsanayn taariikhyaha ay fureeday iyo madaxda wax cuni jirtay oo ilaa hadda lagu sheego. Waa aadaan dhowr dhowr waxaan maqlay oo maqaal igu ah oo dadkuna sheegeen ilaa Sheekh Shariif ayaa soo cunaya iyo iskaba dhaaf nimanka saraakiisha amba ka hooseeya amba gobollada xukuma iyo iska dhaafay, Sheekh Shariif ayaa toos ugu xiray cambuuladan oo magacan Shaawi cambuulada ah maroo bana waa fahamta umaleeya. Marka taariikh dheer ay leedaha, haddayna wanaagsanayn ilaa heerkan maba soo gaari lahayn iyo magaca ma yeelan lahayn.
Maqaayadan deegaankanay wacan tahay. Deegaanka waa deegaanka Suuqbacaad, sarta reer Wiif dhabarkeeda dambe. Maasha Allah, cid kasta waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb gasho. Wax badan ay leedahay, guryaha loo qaadan karaa, taj weeyaa laga dhigan karaa, meeshaa lagu cuni karaa, wixii la doonaa la samayn karaa. Waa mahadsantihiin, intaasaa ugu baaqa.
Waxaan noo sheegay in mas-uuliyiin xataa Sheekh Shariif oo marka madaxweyne noqday oo maqaayadan oo macaamiisha ku dhahan jiray.
Mas-uuliyiin badan oo sarsare oo xilal badan ka soo qabta dowladda iyo culamaa udiin fara badan ayaa ku xirnaa jira meeshaan iyo takhaatiir badan, haddana weli way ku xiran yihiin.
Waxay noo sheegeen dhallinyarada maqaayadda ka shaqeysa iyo milkiilaha Muxiidiin Cumar Shaawey in ay dadweynuhu u sheegaan markii ay soo galaan maqaayadda inuu fadhiisiyo kursigii Sheekh Shariif si iyaguna madaxweyne u noqdaan, oo ay maadaama ay aaminsan yihiin in halkan uu ka korseeyey madaxweyne Sheekh Shariif.
Sax waa, kursigan waxaa cunto ku cuni jiray madaxweyne Sheekh Shariif. Waa kaa.
Dadka markay imaadaan maxay weydiiyaan?
Dadka badanaa markay imaadaan waxay dhahaan waxaa madaxweyne hore maadaama inta cambuulo ku cuni jiray, waxaa rabaa inaa madaxweyne noqdo, kursiga madaxweynaha cuntada ku cuni jiray waa inaa ku fadhiistaa.
Meesha inay ku cunteen rabaa marka. Kursiga lama bedelo miyaa sida u yaalaa?
May, sidiisa u yaala, waa la rinjiyeeyaa le bes.
Sababta maxay tahay marka loo bedel layahay?
Sababtaas waxaa la rabaa ummadda dhan oo Soomaalida inay madaxweyne isku bedelaan ee xasuusna ay tahay.
Marka maadaama ay dadku ay leeyihiin kursiga Sheekh Shariif rabnaa, marka waxaa la go'aansan inaan la bedelin oo siisa ahaa.
Ha, oo cuntada sidiisa loogu cuno.
Bir iyo oo ka samaysan ma jabo miyaa?
May, ma jabo, rinji lee la mariyaa, xil walba waa la nuuriyaa le bes, sanad walba.
Dadka maxaad ugu jawaabtaa marka markay idin dhahaan?
Laga yaabo inaa madaxweyne noqoto, ku fadhiisee ku cuntee.
Cabdixafiid Maal, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.